Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan. Soo dhoweynta wafdiga wasiirka ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo, isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Wafdiga wasiirku hogaaminaya ayaa markii ay soo gaareen magaalada Badhan waxay soo mareen shaariicyada waaweyn ee magaalada Badhan. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan.
Maanta ku salaysan yahay, ku aadan yahay soo dhoweynta wasiirka, Wasiir Mustafe. Runtii haddaynu reer Baramood nahay, maanta nasiib baynu yeelannay oo wasiirkeennii baa inoo yimi. Ujeeddada ama socdaalka wasiirka oo ah inuu u kuurgalo xaaladaheenna dhinaca horumarinta iyo mashaariicaha, arrimaha bulshada iyo JPLG-gii.
Wasiir, waxaanu leenahay soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow. Waa saa ugu timi oo u socotay, waa kugu soo dhowaynaynaa. Wixii arrimo ahna dee waa aragtaa waxa jira maanta. Waxaa lagaga baahan yahay waxyaalo badan inaad dowladda naga gaarsiiso. Aadna waxaannu salaanna u direennaa madaxweynaha, waannuna salaamaynaa Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baa noogu salaamaysaa haddaanu reer Baramood nahay. Xilligu waa aragtaa wasiir, wuu adag yahay. TPLK oo maalinta weyd la sheegana horena waannu u guddoonnay, haddana waa idinka sugaynaa, waana sii diyaarinayba waddooyinka iyo meelihii la marin lahaa. Wasiir, beraanuma sii calaamadin, waa noo calaamadsan tahay, waa idinka sugaynaa insha Allahu. Idinkana Allah idiin soo.
Madaxweynaha Somaliland waxaad naga gaarsiisaa kolley baahida ugu weynaanu nahay biyo la'aan kow, wadooyina u baahan nahay labo, mashruucyo kalena u baahan nahay saddex, inuu gobolkanuna gobol Somaliland ku dhisan yahay banalka ka cadaynayna aan annaga Somaliland maaha mashruucyo kale aynuna soo gaarin.
Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, soo dhowow. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waan salaamaynaa. Madaxweynaha inaannu ku soo dhoweyno halkan baanu jeclayn, laakiin ma garan, Ilaahay ma garan.
Wasiirka yaga noo yimi waa u mahad celinaynaa oo mar saddexaad iyo mar afraad ba ku celinaynaa. Meel laga biyalaayahay Baran baa jirta oo Somaliland ka tirsan. Haa, waa biyalaana.
Ballaaran u soo dhoweysay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo waftidu hogaaminayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshada, cuqaasha, haweenka iyo dhammaan maamulka degmada, ugu horeeyo maayarka degmadu. Waftidan ballaaran ee meesha maraysay mas-uuliyiin badan bay iskugu jiraan. Waxaan leenahay reer Baramood, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida ballaaran ee usoo dhoweyseen waftidan ballaaran wasiirka hogaaminayo.
Mahad celinayaa soo booqashada wasiirka uuna soo booqday annagoo joogna degaanka gobolka Badhan. Wasiir Mustafe Maxamuud Cali Bile booqashadiisa iyo imaatinkaa uu noo yimi iyo kuurgalka iyo waa tii aanu ka sugeynay.
Mudane wasiir, waxaad ku soo dhowaataa gobolkaagii iyo degmadaadii iyo bulshadaadii. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta meesha wada fadhiya, anigaan maaragtay magacyadooda kala dhabayn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mudane wasiir, waxaad ku soo dhowaataa Badhan oo nabadgelyo ah, Badhan oo hadashay. Mudane wasiir, waxaad ku soo dhowaataa insha Allahu tacaala bulshadaada iyo dadkaaga.
U salaamayaa shacbi weynaha reer Badhamood oo ugu horreeyo barasaabkoodu, oo ku xigo maayarkoodu, oo ay ku xigaan taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan cid kasta oo dowladda heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba ku matasha oo maanta halka fadhida. Mar labaadka waxaan ka mahad celinayaa soo dhowayntan mugga iyo miisaanka leh ee dad jacaylka iyo daljacaylkuba ku dheehan yahay. Intaa kadib waxa aan salaan idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo guud ahaan qaranka Somalilandba.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aniga igu weyn, waa maalin qaranka Somaliland ku weyn. Haddaan in yar ka taabto ujeedka safarka iyagu wuxuu ahaa inaannu u kuurgallo baahiyaha asaasiga ah ee ay qabaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Badhan, inaannu eegno abaaruhu say u aafeeyeen, inaannu eegno mashaariicdii laga fuliyey muddadii xukuumaddani jirtay siday u hirgaleen iyo GPLG-gu sidii uga socon lahaaba. Waa xuquuq dastuurku siiyey inaad biyo heshaan, inaad caafimaad heshaan, inaad waxbarasho heshaan iyo inaad amni heshaanba. Laakiin luuqadda sharciga marka lagu hadlayo, xuquuq markaad yeelato waajibaad baa ku fuula. Xuquuqdiinni waa sheegay, waa dastuuri, idinkana waxaa waajib idinku ah inaad qaadataan dowladnimada Somaliland. Badhan horumar baannu u sidnaa, Badhan amni baannu u sidnaa, Badhan guul baannu u sidnaa, Badhan wanaag baannu u sidnaa. Wax walbana waxaa ugu horreeya oo horumarka furo u ah waa amniga. Amnigana waxaa kow u ah dowladnimada oo la qaato. Waxaan kaga baxayaa oo idinkula dardaarmayaa, diiwaangelintii baa soo socota, inaad qaadataan kaadhadhka, cududiinna iyo codkiinnana muujisaan. Mar labaad waxaan si kal iyo laaba idinka mahad celinayaa soo dhowayntii quruxda badnayd iyo kalgacalnimadii aad ilaa xalay nagu soo dhowayseen.